Guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo maanta war-saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in qaar ka mid ah ururka gaadiidleyda Towfiiq oo maanta mudaharaad ka sameeyey magaalada Berbera, iyaga oo ka cabanayay in guddoomiyahoodii hore la xidhay, ay ku ciyaareen amniga iyo xasiloonida magaalada Berbera. Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay in cabashadooda aanay waxba ka jirin, islamarkaana ay aqoonsan yihiin guddoomiyaha gaadiidleyda ee doorashada ku helay, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, halka uu waxba kama jiraan ku tilmaamay guddoomiyihii hore oo isna gaadiidleyda mudaharaadaysa ay u doorteen guddoomiye kale. Waxaana uu tilmaamay in doorashadoodaasi ay ahayd mid xaaraan ah, islamarkaana aanay ogolaansho ka haysan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hawshan qolada gaadiidka, horta marka hore doorashadan igaa qabsaday. Doorashada annagu waxaan ku maqnayn, hawl baan ku maqnayn dibadda ah. Guddida nabadgelyado dhame halkaasaan ku wada maqnayn. Iyagaa shirkan qabsaday oo soo qabanqaabiyey. Warqaddii ay ku soo qabanqaabiyeenna waan hayaayoo qoran oo isla saxeexeen wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guddidii qabanqaabada iyagu lahaayeen. Markay soo qabanqaabiyeen, shirkii wuu qabsoomay. Shirku markuu qabsoomay, cid ka mida ayaa waxay wadatay, cid bay wadatay ay doonayaan inay ku celiyaan guddoomiyihii hore, ay meesha ku celiyaan. Kii markuu u suurtogeli waayey bay shirka dibaddiisa ay bannaanka yidhaaheen, "Waxaan ku qabanaynaa doorasho." Taasina sharci may ahayn. Doorashadu waxay xalaaloobaysaa marka ay xarunta gobolka saraakiisha ka socda ama xarunta gobolka cid ka socota iyo wasaaradda cid ka socotaa ay goobjoog ka yihiin bay xalaal noqonaysaa. Markaa tu bannaan lagu qabtay lagu xisaabtami maayo, laakiin tii goobjoogga ay ka ahaayeen labadoodu ee la qabtay ee ay guddida qabanqaabada ee gud gaadiidleyduna soo qabanqaabiyeen, taasubaanu sharciga aqoonsanay. Waxaa kaloonu dib u eegnay markii aanu howlaha soo dhamaysanay xeer hoosaadkii ay iyagu lahaayeen ay isku maamulayeen. Sida ay doorashada ku qabsoontay waa sida xeer hoosaadkooda ku qoran. Qodobadaa markaanu wada eegnanu hubinay ayaanu usii daynay doorashadu inay xalaal u dhacday oo saas sax ku tahay. Inta u saxeexday dowladda goobjoogga ahayd ee hoolka lagu qabtay ay ergooyinku saxeexeen iyo intay saxeexeen, ma looma odhan karo dee iyagu intaasay haystaan. Waxa weeyaan iyagu waxay soo sameeyeen waraaqo fara badan oo forgery aanu ku qabanay oo iyagu soo samaysteen ay yidhaaheen sidaasay ahayd oo saasay soo markaanu baadhnayna wixii noqon waayey. Marka annagu xeer hoosaadkooda wixii ku qornaa iyo doorashadii dhacday siday ahayd ayaanu isku eegnay, isku jeegaraynay, waxaanu aragnayna waxaa sax tahay.
Sidoo kalena ciidanka boolisku rasaas bay arrintaa ka war.
Waxaanu anagu saaka ka taxdirana waxay nabadgelyadaanu ilaashanaynay. Boolisku cid kuma ridayna dee. Waxa weeyaan hadduu dad ku kala didinayay oo uu rasaasta kor u riday oo uu meel buu ka dhacay wax ku kala didiyey, lama odhan karo dee rasaas bay cid ku rideen. Laakiin waxa weeyaan ama booliis ha ahaato ama mas-uulkayga ha ahaato, annaga waxaanu ilaashanaynaa waa nabadgelyada. Wixii ka soo horjeeda ee qaswada ee mudaharaado aan sharci ahayn wadana, dee waanu ka soo horjeedsanayna, waa la qabanayaa ilaa intuu saxda noqonayo qofku.
Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.